Etoobiyaba nala joogtaba caawa. Itoobiyada nafsadeeda ayaa hadda nala joogta. Etoobiya, soo dhowow. Halow. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii Sayid Cabdiraxmaanna waa soo qabanaynaa, Cabdisalaam waa soo qabanaynaa, ma arkaysa, hooyooyinkeena waa soo qabanaynaa. Doodda way noo socotaa. Etoobiya nala joogta. Etoobiya, soo dhowow.
Aadana waan ku salaamay saaxiib, adiyo korneelkaba waan salaamay.
Salaamullaahi. Cawada waa qosole.
Rabadaan, ha, Ramadaanka horta Ilaahay dambi dhaaf iyo wanaag iyo xasanaad Ilaahay hayna siiyo. Ma garanaysaa, kuwii ka faa'iidaysta Alla inooga dhigo.
Aamiin.
Wixii xanaf ahee, ma garanaysaa, shaksi gooni kuwana insha Allah waynu iska ilaalinaa, laakiin de wixii dantu inoogu jirto ka aamusi mayno.
Aad iyo aad.
Intaa ka bacdi dhowr qodob baa meesha yaalla. Mid horta waa mid oo caad caad baan ugu faraxsanahay. Wixii hore aan u sheegnay, waxaan sheegnay ninkan odayga ee, ma garanaysaa, Muqdisho ka taliya, ujeeddadiisu wax walba u maraya inay ahayd maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, inuu maaragtay dowladda Etoobiya u dabamaro, kabacdi uu ku dilo, dantiisana uu ku ilaashado. Laakiin dowladda Etoobiya waxaan ognahay dana badan bay leedahay. Danahay leedahay waa kuwo muqadasa oo ayna inna ka warwareegaynin. Waynay og tahay cidda danta ugu jirto iyo cidda danta ayna ugu jirin. Marka maamul goboleedyadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, anu intaan markhaatiga ka ahay dhowr jeer bay nimankan Al-Shabaabkii naga soo weerareen annaga dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya istaraatiijiyad gooni ayay ka leedahay mainland, ama Baydhabo ha ahaato ama ha ahaato Xudur. Sababta waxa weeyaan nabadgelyada waa muhiim waddankan, horumar dhaqaale ayuu hiigsanayaa, qowmiyada meelo badan wax kale furan yihiin, ee qowmiyo badan buu leeyahay. Ma ogola marka in meeshan xaggan Soomaalida wax dhaqdhaqaaqiyo inuu kaga yimaado oo, ma garanaysaa, deganaanshaheeda ayaa aad loo ilaalinaya. Marka way ka taxadaraysaa had iyo jeer dowladda Etoobiya maamulada ay deriska la tahay ama iyaga danahooda ay ku xidhan tahay inay ilaaliso, inay xidhiir la yeelato way ka taxadaraysaa. Laakiin nin shalaytana lahaa Addis Ababaan qabsanayaa, maantana ka buraanburaya, ma garanaysaa, meeshii Daljirka Dahsoon iyo Sayidka oo bururo waxbaan gubaya, calan baan gubaya, beritana aadaya Eritrea iyo maxaanku idhaahayay Masar. Dowladdani waa dowlad dan leh, ma aha reer baadiyahan intay ka soo ordeen, maxaan ku dhahay, Aadan Yabaal iyo maxaan ku dhahayay Galmudug iyo intay ka soo ordeen mar baa wax iskaga hadlaya ma aha. Waa dukumentiyaal lala kala wareegaa, nidaam istaraatiijiyad gooni ayaa jira. Marka waxa weeyaan horta ma garanaysaa, aad baan ugu faraxsanahay. Innagu horeyna u sheegnay in Xasan uu doonayo maamuladan inuu cidlo ka helo, Etoobiya ka dhex maro. Bal siyaasadii uu kaga dhex mari lahaana dee maba una samaysaninoo waa kii marba meel tegaya, marba wax soo siyaxay. Dowladda Itoobiyana waxa weeyaan intaa way eegaysay qaabka uu dhaqmayo, sida uu wax uga helayo. Marka istaraatiijiyadii ay lahayd dowladda Itoobiyana way ka gaadhay, tan way ka heshay. Markii 100 jeer loo sheegay ee layidhi baddana waadna siinaysaa, maamuladanadana uma dhowaan kartid, ee uu 100 jeer hadlay Cali, maxaan ku dhahay, Cali Balcad diray ee hebel uu diray, hebel diray, waa tii Xamar inta loogu yimid dhegayso layidhi, dhegta loogu dhibciyo, dhegayso Xasanow, dantayda kama hor iman kartid, dantan anugu aan ka leenahay maamul goboleedyada kama hor iman kartid. Taas marka iyada way dhammaatay. Marka arrintanna jawaab waxay u tahay hadalladii Muqdisho loogu sheegay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay ayay jawaab u tahay. Maanta wafdiga ballaaran ee Mayland tegey, waxaanad moodaa hadda doorashadii Dr. Cali Saciid Fiqi la doortay, waxaad moodaa marka saddexdan maamul in ay qaateen istaraatiijiyad. I don't know inay ka midaysan yihiin, inayna ka midaysnayn. Puntland baa markii horreysay booday, waxa weeye dhagax bay ku dhufatay. Dhagax markii ay ku dhufatay, haddana waxaa booday oo ka hor yimid oo Xamar iyo meel walbiyo kula dagaalamay, dagaal fool ay isugu yimaadeen, Sayid Axmed Madoobe. Haddana maanta waxay tahay markii ninkii jiis laga dhigay ee il iyo gacan laga gooyey, haddana maanta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad aweyd buu sameeyey. Marka waxaad is leedahayba anigu caawa waxaan u fikirayba, war miyay sogaayano, ma waxay lahay hebelow adigu markaa ku bilow, adna halkaa ku bilow, Axmed Madow halkaa ku bilow, Sayid Cidene ku bilow, Cabdicasiisna markaa walaasha xardiiqda ku dhufo. Marka hawshaasi horta hambalyaan leenahay qowmiyadda Mayland. Sababta ay dowladda Etoobiya u intara Ay ma u danaynayso qowmiyadda mainland waxa weeyaan kaabigii baad saaran tihiin, Muqdisho kaabigii baad saaran tihiin. Waa istaraatiijiyad ballaadhan baa jirta, markaa jirta, waxaa jirta Shalabood baa jira, waxaa jira magaraysaa bara waa jira, Muqdishoad qayb dhan ka leedihiin. Marka waxa weeyaan annagu aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha annaga bolisigiisa waanu ku ammaanaynaa, waanu ku taageersannahay. Cid kastoo annaga bolisiga dowladda Etoobiya taageersanna waanu soo dhawaynaynaa, ama Mainland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, ama ha ahaato Puntland, cid kasta.
Marka dowladda Marka dowladda adoo Dowladda Etoobiya dukumenti bay ku socotaa iyada sida macnay dadka iska soo yaacay Soomaalida qaarkeed maahana dhahday.
Ayaa aadanow.
Marka waxaad leedahay Dowladda Etoobiya sooyaalka iyadoo eegaysa Xasan iyo reerkiisa ma aaminayso oo ma arkaysa macnihii Adhisabo in badan u hanjabay.
Sax wey.
Marka cagsiga dadka ilaa iyo Muqdisho daadsan kama doorsanaysaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisii oo aan la isku halayn karin, siyaasaddaasay wadataa.
Waxa weeye horta labaan u kala qaadaya, labadaan u kala qaadaya waa qowmiyadda Mainland iyo beesha Daarood ama beesha Dir laftigeeda haddaan Somaliland soo raaciyo. Waxa weeyaan horta qowmiyadda Mainland meesha ugu halisan wadnihii bay fadhidaa. Wadnaha kol hadday fadhido oy ma garanaysaa meeshan Muqdisho la yidhaahay ee bahallagaleenka ah ee ama beesha lixaad ay joogto ama had iyo jeer ma garanaysaa dowladaha kale ee Masaarida iyo dadka cadowga annaga nagu ah ay ka soo duulayaan, waa meelaha laga ma garanaysaa looga gacan haadiyo. Marka kow, qowmiyadda Mainland is the first hand for the Ethiopian policy. Waa halkaas weeyaan horta ogow. Sababta waxaan rabnaa dowladda Ethiopia waxaa la rabaa inay u adeegsato inay Afgooye iyo ma garanaysaa meeshii maxay magaalada dhexdeeda maxay ahayd, Arbaca Rukun. Inta Arbaca Rukun waxaan rabnaa xaggan Mainland inaan soo saaraan rabnaa. Meeshan Muqdisho la yidhaha marka inay noqoto kalabadh, inay noqoto Mainland, inay noqoto oo dowladda Koonfur Galbeed ay noqoto ayaan doonaynaa. Istiraatiijiyadda Etoobiya ay leedahay waxa weeyaan in aan rabshad iyo meel cid kale kaga imanin. Marka waxa weeye qabiilada Daaroodka oo kale haddaan eegno, had iyo jeer way jireen dee waxyaalo hore u dhacdhacay, laakiin hadda xilliyadan ma muuqato nin Daarood oo meelaha ka hanjabaya, ama ha ahaado beeshan Jubbaland, beeshan Kabalax iyo Daarood ha ahaado, ama ha ahaado beeshan Harti ha ahaado, nin u hanjabaya meelaha iska dhadhawaaqaya iyo wax loo soo dhex maraya ma jiraan. Dirta laftigeeda ma nimankan reer waqooyiga looma soo dhex maray, kama walwalayno maanta inay ciidan intay soo kaxayso in ma garanaysa ay Etoobiya ku soo weerato. Laakiin nimankan waa dad doonaya, waa dad jeeb kale ku jira, waa dad dad kale u xisaabsan. Waxa marka Etoobiya iyada taariikhda u qoran waxa weeyaan cidda danta ugu jirta way garanaysaa, ciddaan danta ugu jirinna way garanaysaa. Marka cidna ku doorsan mayso maamul goboleedyada uu kow ka yahay South West, uu ka yahay Jubbaland, Somaliland, Puntland, cidna kuma doorsan. Nimanka qaylqayliyaya ha iska qaylqayliyaan hadday rabaan.
Laakiin
Qoladan Xawaadle hadda la aan ma garanaysaa dee masiibada lagu furayn aayaba aadan.
laakiin Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo reerkiisu way ku dadaaleen in ma arkaysa Etoobiya ay dhex maraan si maamulada ay u qabsadaan Soomaaliya.
Dee haya, aan dadaasheeda horta meeshii nin baa waxaa la yidhi raashinkaan cunayo saasaaskiisan garta miyaa sooma ahayn. Waxa weeye dee qofku qol hadduuna xisaabtamaynin oo wixii shalay ka soo baxay muxuu Masaarida muxuu kaga doonayaa? Marna Masaari buu tagaya, marna Etoobiya tagaya. Etoobiya ma wax indhalaaba, ma waxaan siyaasad garanaynba? Marna Masaaridii buu heshiis la golaya, kana halkuu la gelaya, mar ciidan baan keenayaa buu leeyahay, mar Eritrea oo iyaduna dee saa sidaa ma dabaysha marba leer leexanaysa iyo heshiis la gol soo gelaya. Khudbadiisii shalay baa duuban maaragtay adigu aad soo daynaysay. Cadowganagu mid buu ahaa, kii labaad buu noqonaya. Dharkii calankii la gubaya Muqdisho lagu gubaya meeshii magaranaysaa Ceelgaabta iyo Derjiga Dahsoon waa wixii lagu gubayey ayaad garanaysaa, calanka Etoobiya lagu gubayey. Marka kolla ku doorsan mayso. Marka waana loo sheegay baddana ma celin karayo. Saylacdaa tiriya kuwo badan baanu ka qaadanaynaa, ma celin karayo, sababtoo ah ma aha qofkani qof madaxweynaha ma aha, qof Soomaali u danaynaya ma aha, qof istiraatiijiyadda ma aha, waa nin miskiina oo maxaan cunaa. Xitaa waxa uu haystaaba hadda ku filane inuu iska bataa u fiican, sababtoo ah ma ninka maanta reerkiisii dab ku shubaya. Aadanow, ciddaad aamini maxay tahay? Maanta Jowhar waxaad aragtay baa ka dhaxaya, Abgaal baa ka dhaxaya, intuu meelihii kale Jubbaland way iska soo qabatay, meelo badan waa la iska soo qabtay. Marka waxay haddana mainland waxba kama qaadi karaan, ciidanna way haysataa, waana soo jabay Raaskombooni iyo Kismaayo ku soo jabay, waana ka adkaanaysaan, waa gacantaanu idin qabanaynaa.
Waana idinku taageeraynaa haddii Alla idmo.
Waaye, Lafta Gareen guuluu ku taagan yahay sidaan aragno iyo reer Mayland.
Guul buu ku taagan yahay, taynu doonayna soo maaha? Imisaynu ka hadalnay inagu. Guul buu ku taagan yahay. War raggigii sii hore ee saaxiibada ula ahaa ha raaco. Oo ninkan xunkaa, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed yuuna u jebin, ummadda Mayland hankeeda yuuna baabiin, dowladda Etoobiya ee, ma garanaysaa, intaa ku dadaalaysay yuuna hankeeda maaragtay hoos dhiginkaa.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya horaan wuxuu u sheegay in cidna aan loo joojinaynin oo dastuurka beddelkiisii iyo hawsha uu wato cidna aan loo joojinayn. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey muuqaal uu soo duubay wuxuu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeedow, ma arkayse, dowladda ha la taageero, nacaybka iyo, ma arkayse, qalbi uur isku haynta ha laiska daayo, ma arkayse, qalbigoo wax laysugu hayaa xataa macna irsaaqad dadka, ma arkayse, hergaantida wax ma soo helaan." Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hadalkiisii keen qaadanaa?
Waxa weeye, aadanow, qofka kol hadduuna siyaasad joogta a lahayn, waxa weeyaan meelo badan buu dardarayaa. Waxa weeyaan loo joojin maayadii waxay dhashay waan ogeyn. Siciid Deni wuu ka tegey, Axmed Madow wuu ka tegey, Cabdilcasiis Laftagareen wuu ka tegey, Qoorqoorna beritaan sugaynaa. Marka de isagaa yidhi yaan laysu joojinine, horta joojintu halkaasay ku dhammaatay, loo joojin maayo maanta isagana. Waxa weeye tan kale, dadka Soomaaliyeed dhibaatada uu geystay isagu ma odhan karo, waxbana uma sheegi karo, waxbana kama dalban karo, waxbana kama doonayo. Tan kale, ninka hadhi habeen shirka Xamar intuu ku qabta odhanaya "Hawiyo sidaanaan ka dhigaya, kanaan ka dhigay", dee Hawiye ha ka dhigo. Mayland ma doonayso, Dir ma doonayo, Daarood ma doonayo, dee ha ka dhigo wuxuu ka dhigayo. Haddana iyagii haddana saad aragtay dabka ugu shubaya. Marka ninkan waxa weeyaan waa nin waalan maskaxda, waa Ramadaane, kolley siyaasad fiican oo uu ku dhaqmayaa ma jiro. Marka dowladda Etoobiya ninkan way aragtay, waa laga shaqaystay, waana lagu shaqaystay, wuuna iska tegayaa. Beesha caalamkuna maalin walba waxbay u dhibaysa. Ilaa hadda beesha caalamku maalin walba, sida adigu programyada aan ka dhegaysano, beesha caalamku maalin walba waxbay u sheegtaa. Kuma aaminayna maanta la taagan yahay nin madaxweyne oo la yidhi waay kuma aaminayno, maxaa u hadhayba?
Waxba uma harin. Marka ugu dambayntii Ugu dambayntii marka
Waxba uma hadhin. Marka weli ani doodaa ii dhiman, doodaa ii dhiman, ani doodaa ii dhiman. Waxaan rabay su-aashaada horta inaad ii horreysiiso.
Su-aashayda haddaan ku horraysiiyo, ayaan dhoweyd qarannimaa lasoo qaatay masaajidka markuu madaxweynaha taagnaa, dad baa magaalada Muqdisho la keenay oo dhulka isla dhacay.
Kabacdi aan
Etoobiya ciddii taageerta waa cadow, isku sibaa loo dilay, guryaha loogu daadan waaye. Dadkii shalay qarannimadaa sheeganayay, Abiy baa Xamar lagu soo dhoweeyey, ma arkayse, macnihi waa loo nikiyey. Maantay Raxaweyn iyo dadka lamidka ah ma la dhihi karaa, macnihi ma dhihi karaan dadkaasi waa wecello, waa cadow, halala diriro? Qarannimo Soomaaliyeed ma soo huwan karaan, ma ku weerari karaan marka Lafta Garan iyo dadkiisi?
Qarannimo Soomaaliya horta qarannimadu waxay ka godaa Mayland bay ka godaa, kama goda Xasan. Waxa weye qofku hadduu lumiyo, ma garanaysaa, kalsoonidii shacabka, qaran maaha ninkani, waa nin gooni goosada oo meel, ma garanaysaa, Xamar la yidhaaha maamula. Ummadaha kale Mayland hub ma siinin, dhaqaale ma geynin. Jubbaland dhaqaalihii uu ka goostay, Puntland dhaqaalihii uu ka goostay. Marka horta nin waxaa odhan kara maaha. Tan kale, maanta ummadda Mayland guul bay joogtaa kol haddii ay dowladdii Etoobiya ee intaasoo sane soo taageeraysay, anigu markhaatigaan ka ahaa, ay danaheedii garatay, ay doonayaan wixii loogu soo dagaalamayay, wixii loo soo taageerayey, maanta ay go'aansaday, Cabdicasiis uu go'aansaday, horta guul bay taagan tahay. Dadkii maanta dhulka isla dhacaya ee maaragtay Ceelgaabta dhulka isla dhacayeena maanta Mayland waxbana ma odhan karaan, wax walbana iyaguu ku sifoobay. Hadday xumaani jirto waa Ramadaana sii geli maayey, iyaguu ku sifoobay. Dadka Maylandina waa dad sharaf leh. Itoobiyana waxa weeye, annagu Etoobiyaan haddaan nahay waxaanu u tirsanaynaa faa'iidooyin badan baan inaan u qabanay, waan u tirsanaynaa Soomaalida. Waxba yaan annaga magaca, ma garanaysaa, Etoobiya annagu ka mid baan nahay, yaan la dhisanin. Waxa weeye wuu soo gelayaa, baasbaar buu qaadanaya, waxbarashuu ka helayaa. Yacni waddanka ugu Etoobiya waa waddanka ugu ballaadhan ee dadka Soomaaliyeed, from, ma garanaysaa, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, waa dadka ugu badan ugu waxtarka run weeyaan. Wuu iska soo gelayaa, waad ka dhoofaysaa, waad degaysaa, ganacsi waad ka samaysanaysaa. Haddana phobia had iyo jeer in laga qaado annaga marka de ma annagaa nala neceb yahay? Annaga Soomaalida ku nool ma annagaa nala neceb yahay miyay ka dhigan tahay? Annagii baa Etoobiya. Waa khalad marka in maaragtay Etoobiya laysku caayo. Etoobiya waa waddan sharaf leh, annagaa ka mid a saad sheegaysaan, diintay qayb ka soo qaateen. Axmed Najaash saxaabadii waa kuwii u haajiray Farisi ee haajirkii ugu horreeyey waa meeshuu ka fulay weeyaan.
Rasuulku dee wuu duceeyo waaga, wixii kale khalad samaynaya iyaga gooni u taallaa. Marka annagu laakiin waxa weeyaan dadka Maylandina waa dad nadiifa, ninkii xumaanna waa isagay xumaan u tahay. Itoobiyana bolisigeeda way garanaysaa, danteeda way garanaysaa. Aamini maysa ninkii shalay calanka gubaya, ninkii lahaa hebel waa garac masaajidka ka lahaa cadow laba ma aha maanta, cadow hal buu ahaa, maanta waa laba. Barna kale waxaan weerarayaa dhisabaan weerarayaa, cidina aamini mayso. Marka taas waa taa weeyaan. Qodobka kale, arrintii baarlamaanka haddii aan ka hadlo, horta runtii ma garanaysaa dadka baarlamaanka in la yidhaaho hebel baa barakac iyo hebel baa barakac maaha waa khalad weeyaan. Laakiin waxaa khalada waxa weeyaan qofka baarlamaanka markii deegaanka laga soo doortay dhibaatadii jirta uu ka hadlayo, dee qofka kale inuu ka hadlo ma aha. Haddii uuna haysanin meeluu isagu dhibaato kaga hadlo, inuu Xasan Sheekh ka soo garab hadlo maaha. Marka waa arrin aad aad iyo sharaf xumo ah weeyaan in xildhibaan ka hadlay oo le dadkanagii baa deegaankan ka soo jeeday la matalo ayaa ma garanaysaa dhibaato lagu hayaa. Doolo oo kale 3 bilood, Dhoobley sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Qofka kale xildhibaanka hadduu ku taageeri waayo inuu ka aamusan weeyaan. Marka waxay ku khaldan yihiin iyadoo la odhan waa baraka, waa dad sharaf leh, waxay ku khaldan yihiin hadday iyagu Hargeysa iyo Burco ay ka hadli waayeen, ay u doodi waayeen, inay iska aamusaan. Laakiin waxaa halkaa ka dad la haystaa inay yihiinoo oo Xasan Sheekh uu ka dhex hadlayo saa ii dhaxa oo Xamsihii deegaankii isaga laga soo doortay ee uu ka yimid weerarka ku qaaday aan go'doonka geliyey ay tidhaa Xamsa sidaasa, Xamsa sidaasa. Tan kale Xamsa waxaa caddaatay hadda markii prime ministerku yimid, sida aad sheegtay, waa la qariyay, meel baa lagu soo xidhay. Xamsa waxay ma garanaysaa qabiilada Daarood ay ka aaminsanaayeen ayaa ku caddaatay inuu yahay, ma garanaysaa, isbasini maa la dhihi jiray?
Isbisini.
Isbasini waraaqa qaadaha. Baalkii kii waraaqa qaadqaadi jiray.
Service.
Xasan inuu yahay.
Laakiin horta ra'iisul wasaaraha maxaa loo waayey?
Yaa caddaatay sababtoo ah Maxaa loo qariyo walaalow? War nimanku magacii bay naga dileen, hawiyo niyo ma naga qabataan niyo maxay noo qariya waxa meydka ah marxuumka?
Ra'iisul wasaarihii dhan ee waddanka, ra'iisul wasaare kale hadduu yimaaday, dhiggiisi inuu soo dhoweeye ahayd. Lama arag, xaguu aaday?
Xitaa inuu la joogay ahayd, inay la joogay xitaa ahayd. War nimanku way nacbeen nimankaa wiyo xumaa. Hadday ka adkaadaan ma ogtahay waxay nin naage ka adkaataa la kama kacdee. Nimanku kama kacin wallahi billahi, ninkaa way xumeeyeen. Marka Aadanow, waan ku dheeraaday, waad mahadsan tahay. Hawlaheenna si fiican baan u gudanay. Hambalyaan leenahay Maylandi, doorashadii ha lagu dhawaaqo. Soomaalidu wadara golbay ogoshahay. Annaga dantanada Etoobiya waxay noogu jirtaa idinkoo mid ay noogu jirtaa, idinkoo nabada inoogu jirtaa, idinkoo damaanad qaad. Hadda Maylandi oo kale damaanad baan ka helaynaa, Jubbaland waan ka helaynaa, Puntland waan ka helaynaa, Somaliland waan ka helaynaa. Laakiin nimankaa xununka ee maaragtay Masaarida iyo
Yacni waxaad leedahay macnihii Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dhulkan macnihii haddii dadkaasi ay yimaadaan Somaliland Dhac kama jiro, dhibaato kama jirto, boob kama jiro, fiiqasho kama jirto, kufsi kama jiro, laakiin dadkan kale kufsi, fiiqid, dhac, mooryaannimo intaba lalama noolaan karaa leedahay.
iyo Puntland iyo Somaliland iyo Somaliland. Damaanad baan ka helaynaa, damaanad baan Lalama noqon kara. Annaga Itoobiyana damaanad baan ka haysanaa, dee naloo soo dhex mari maayo. Laakiin nimanka maanta Masar u yeedhanaya annaga danaha annaga ku socdaan dee dowladda Etoobiya stabilityga annaga, deganaanshaha annaga rabshad nagu abuura, waxyaalahaasay ku socdaan. Marka ma aqbalayna dee, annagu ma taageerayno nin annaga duulimaad nagu ra'iisul wasaaraha annaga bolisigiisaan taageeraynaa iyo dowladaha maamul goboleedyada deriska nala ee bolisigooda nabadgelyada qaata ee dowladdanada maaragtay wixii abaalka u gashay garanaya waan taageeraynaa annagu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo, ma arkayse, Etoobiya, ma arkayse, macnihii ka midka ah, islamarkaana stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Bahashu way karkaraysaa caawa. Dadkii shalay wicilada lagu tilmaamayey Itoobiyaanka intay dhulka la jareen Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay haddana ka daba keeneen. Waa kaa Lafta Gareen caawa.